Meelin waliba hoteelka RB ee magaalada Baydhabo walina ku socotay qabanqaabada xafladda boqortooyada Beele Luwaay ooyo nuskueen dhammaan dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo walgorodka iyo hanraabta ee ku dhalatay boqortooyada Beele Luwaay. Walina ku qaybgelay xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, la taliyaga dhinaga xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, arrimo dhinaga warfaafinta. Saasoo kale waliba kulanka qeyb ku hayay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Intii munaasabada kulanka boqortooyada Beele Luwaay ku socotay Hotel RB, waliba laaka bandhigay heeso ku turjumow iyo guulo badan iyo hadiireen ee Beele Luwaay.
Marka hore magagana shangamaasa mas-uuliyiin ma badano isanle arlaadiyo madsariir luwaayana. Maasha Allah idaw kulmisde marxaba marada arowde maslixeeye soomow kulmisde mas-uul jir rowrow hakowde marti soorow mingayde mingayde marti soorow mingayde.
Waxaana ku mid ee walgorodka ku qaybgeliya ogaanyahanada boqortooyada Beele Luwaay yaa ku hadalay dareenshow ku eedan iyo xafladda ee geeka ku dhiiday Hotel RB ee magaalada Baydhabo iyo ujeedada ku dambeeytay intii laku qabado xafladan Baydhaba.
Haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaad ku soo dhawaataan xafladda dhalinyarada beesha Luwaay. Xafladdan in badan ayaan soo qaban qaabinaynay. Waxyaabaha soo qaban qaabinay waxaa ka ayaa ahaa sidii dhalinyarada isku baran lahayd, ay bulshada ugu dhex muwan lahaayeen, waayo dhalinyarada beesha Luwaay in badan isma yaqaanaan. Qof waliba magaalada isku soo gala, kaba meeshu oo magaalada uu ku joogo ayuu iskaga qaraabtaa. Marka saan isku barano darteed ayaan u qabanay xafladdan. Waxaana gacan ugu siiyey xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo nin walaala isna samafala oo beesha ka madaysan ganacsada oo isna magaciisa la yiraahdo Aadan Salaad. Dhammaantood waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudan yaaliyo marwooyin, aniga oo ku hadlayo magacayga iyo kan magaca ururka DFN, mar kale mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ururka DF golaha sare, sidiisan ogdiinba dadkan xafladan dad badana inshagada gacma ku jeysidi ankuweyni xildhibaan mudane Cabdiraxmaan iyo Ibraahim, dhammaantii mayba lahaa kun eedeedan mahadsantiin. Hadalka makadha dheeradow, inkastoo waqtigii dareera keliya may faday ini afartoo inshada qodob lay diiridda saara. Hadalka marlamad ini kanagadaw inshagada matawyaw, laakiin hadda yaka darada haddii Ilaahay era in sabra insha Allah. Markan ka horeyte may faylaha dadka iniyo isku xirnaashaha ini lagu shaqeeyo, inkastoo unina lambalankii markaasayta guwinyi hanuun qadariyaan lankaana geekoobuna weynaysana baryaytina dadka kalena kiila weynayaan. Qofka kiiga adi dhulka ka jiidaasa adi koran qaadaasa insha Allah. Mayba inshagada jeela ini isku xirnaashaga door muhiima una siino una kuwada shaqeyna.
Saynagada badan dewnooya binya. Taasna may kadeernay may bua kartaden iyo nay may buahan adeegen iyo dadnimadan kadeernay. Meelisan hadda wadaan horun kusii wada. May barajeeyay inti may buaha tan kale dardaara fadaay inteena jer dardaartasay kaamaradan wala duubaayta warbadan may buaha luwaayan roogan iyo dhegeysadaayan. Dardaartaas may ataa dhali laganagaday akhyaaray lankeen oo walbaradii walkuwalina si una may buaha lankaasay meel badan usun galgala walbadan usun ninka gobada meel badan may buaha dhalinyar ninkiiri hobo un haato ka oo may buaha dadkii derbooyin mugaayooyinka iska baradii lebo un walkuwalina markasta meelay teegnaadeen.
Inka dambeyntii waliba kulanka ku hadalay haano kumid ee boqortooyada Beele Luwaay oyo ku hadlayaan kulanka geeka iyo kudhii Hotel RB ee magaalada Baydhabo iyo ujeedadii ku dambeynintay xafladan lakaga wada magaalada Baydhabo.
Way eedan ka faraxsanahay inayna ku qayb gala madalo quruxda badan oo markaasay iska kooy dhammaan shanta gamaas.
Way waa markii inkoreyti luwaashan kubadangan meel rooga argo, sababto ee waa mahadla korna mayleerahays inta badanna dadka oo ka dhex dhaqamaay miihi, laakiin DFN intii kooy way ku baahbahay dad gorasho doradii hore. Marka eedan ka faraxsanaynayna ku qayb gala xafladda quruxda badan, hani karaamayaan, hani xishmeeyaan mas-uuliyiinta hayna quruxda badan. Mayleerahays wasiirkanka daadiyar, xildhibaankanka daadiyar, wasiirka macnaha afkaya lafa fadahaye. Insha Allah wasiir federaal ee rajeena miisu nagada kora waa xildhibaanka inka da'da yar Koonfur Galbeed sanadku, Cabdiraxmaan Sigaareekiin salaame xildhibaane. Insha Allah wasiirka afkay ku reebo isna soo federaal ee kiin rajeeya biidn Illaahi alkariim. Saas haato xildhibaankana gadoomiyaha dhalinyarada beela Luwaay ee gobolka Banaadir, Ibraahim Booro, usiina sagaareen salaame. Gabdhooyna quruxda badan inta fadhiyaan mislahayna oo ka xafladu intun kuraas ay la dhigi maayo inta dhan ay kooyelaay, laakiin oo kuma malaysa intii u furow ilaa Bakool iyo arlahaas dhan wala gijar inta la sheegay.
Marniisa saabkan tunta. Xildhibaanka gadee yar, xildhibaanada reer Luwaay Koonfur Galbeed iyo matalow Xildhibaan Cabdiraxmaan waa xildhibaankii dhalinyarada, waa xildhibaankii geedka xafladdan ee siinka ajiibi siinka kooy sagaaraysun iyo anka kama hadnaqe. Xafladdan ana qiimo gaaray lata Baydhabo way male isku waroogo go'aanka iyo hidifkay guudaan. Markana kooy waxay tahay inaan geed oo khamiista ana Muqdisho ka nagado. Marka dhalinyaradu waxay wargeliyeen inay xaflad dhalinyaro oo dhalinyarada agaasantii reer Baydhabo, reer Luway dhammalika azumi inay jarto. Marka saas darteed tikidkigay dibaan dhaki saan xafladda aan ku qeyb galo. Hadday may dhegey Luway banashiin dorna mee luudanan koo Luway Luway nanshiin roonu nanshiin dorna mee Luway malabli la re ligeeglu kulaa Luway hay Baydhabo. Reer Baydhabo guud ahaanta madii xaflado qobsadaayeen dhalinyarada reer Koonfur Galbeed qabiil walba ahaadeen may haka dheegi jaray liinka sheekii xaflado markii galabadii dhiyaaya homada maqrabla deeru gabaro maqrabkii bahooydaa iga dheegi jaray, laakiin gabaro reer Luwayni meelkuroona iyo geeka ogaad. Marka sagaara way faday inaan ka dhiirigeliyo.
Masla Salam Moxamed Masla Raage, Raadiya iyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.